Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana. Sadaqa allahu alcadiim. Walaalayaal, aad baan idiin salaamay. Waa kiliib yar, insha Allahu tacaala, oo aan dheerayn doonin, oo ka mid ah tusaalayaashii iyo mawcidadii aan uga hadlayay dhibaatada ka jirta Soomaaliya, gaar ahaan gobolka anugu aan ka soo jeedo, ee aan sheegay wax badan kuna celceliyey dadka halkaas isku haystaa inay yihiin dad rixim isu wada ah, oo gaar ahaan anigu aan labada dhinac dhinacba ka soo jeedo, dadkaas oo aan kala maarmi karin, waxaan nabadgelyo iyo wanaag inay ku wada noolaadaan ahayna aysan u waasac noqon karin. Ee walaalayaal, waxaan insha Allahu tacaala laga yaabaa inaan ku dardara mararka qaarkood kaftanno iyo waxaa la yidhahda tusaalayaal. Waxaa la yidhaahdo, waxaa nabigeena subay leeyahay sala allahu calayhi wasalama: laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum bacdaa, oo kama qaala rasuul lahi sal ly slam. Waa xadiid dheer. War hooy, gadaashay ha u noqonina gaalnimo, kufaar ha noqonina markaan anugu idinka dhinto kadib oo anugu idinka taga kadib, bacda khuruuji min addunya, markaan anugu adduunyo ka baxa gadaashay ha noqonina kufaar qaarkiin qaarkaa luqunta ka garaaco. Xadiidkaas ilaa toddoba qowl Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala fii kitaabihi Alminhaaj, oo ah minhaajka dee minhaaj daadaalibiinka fiqiga ma ahan, minhaajkan ee sharxu ee Saxiix Muslimka, wuxuu soo guurinayaa ilaa toddoba qowl buu soo guurinayaa xadiidka macnihiisa keli ah. Kow, macnaha koowaad oo ah qofku hadduu xallisho, yidhaahdo dhiiggan qofkan inaan dilaa ii bannaan, oo markuu dee muslimiintii baa dagaalamaysa, markaabaa qofku dhiiggii bannaysanaya, qofkan kaleoo muslimka walaalkiisa inuu dilo ayuu daaco u arkaa iyo ajar u arkaa iyo inuu wax fiican sameynayo u bannaan tahay, waa kaafir buu noqonayaa uu leeyahay. Arrintaasi way ka jirtaa ogow Soomaaliya, ogow maanta way ka bilaabatay in la isgaalaysiinhayo, oo qofku markuu qofkan kale dilahayo ama la dagaalamayo inay u bannaan tahay uu aaminsan yahay. Mathalan hadda nimankan duurka ku jiro oo kale iyagu aba qabaanba, ka soo tago xataa qabaa'ilka aada u qaba qaarkood. Waad arkaysa waayahan waxaa aada u bilaabatay maanta waa cibaadaysanay, dagaal bay gelayaan, dad bay maanta laynayaan, markaase waxay leeyihiin waa cibaadaysanay, calaashaan dad baan laynay wey. Maxay marka cibaadada maxay ahaan jirtay? Marka cibaadada hadda waxay ahayd wax Ilaahay loogu dhawaado subxaana wa tacaala, qaayatu tatadaruc, Ilaahay meesha u dambaysa loogu tadaruco oo Ilaahay subxana wa tacaala la caabudo yahay, soo maahan? Ilahay loogu dhawaado. Marka dilkii ay dadka laayeen ama ay dagaal galeen bay waxay ku magacaabayaan cibaado. Xataa dagaalku markuu bannaan yahay, fiiri, dagaalka muslimiinta dhexdeeda dhaca marbaa waxaa laga yaabaa inuu ku bannaanaado qofkaan islaamka la dagaalamto. Mathalan haddii qofka ku soo weerar oo kale, adiga naftaada kugu haysto, ama maalkaagii inuu dhaco uu rabo, ama inuu waxaa la yihahda cirdigaagii ama uu macnaha uu ku socda, ii sheeg, xaaskaagii iyo walaalaha iyo gabdhahaagii iyo xariimkaagii uu soo weeraro, dadka adiga aad agtaada ku ahaa, ii sheeg, sharaftaada ka mid ahaa. Ilaan waxaa weeye walaasha inaad ilaaliso, xumaanta lagu samaynayo ka ilaaliso, hooyadaa iyo gabadhaada inaad ka ilaaliso, habaryartaa iyo eedadaa inaad ka ilaaliso, inta saasoo inaad waa wax sharafkaaga ka mid a wey moogta. Kuwaas markii lagu lasoo weeraro inaad ka difaacdo way ku bannaantahay, bal qad tajib way waajibtana waaba la arkaba. Oo mathalan markii adiga naftaada lasoo weeraro in lagu dilaa la rabaa, waxaa kuu bannaan naftaada inaad difaacdana way ku bannaantahay, od qofkaa iska celiso, asaga waxa uu kula raba asaga ku samayso. Haddii rabta haba gaarta inaad disho, markaa si kale isaga reebi weydo, way ku bannaantahay. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad isu dhiibto, faraha ka qaado, sidii Qaabiil iyo Habiil oo kale. Ma ana bibaasidin yadaya ilayka litaqtulanii, ma ana bibaasidin yadaya anigu liaqtulak, anigu inaan ku dila gacanta kugu soo fidin maayo. Innii uriidu an tabu'a biithmi wa ithmak, waxaan rabaa inaad dembi aduu dembi la isku qaadato, inaad isu dhiibta way bannaanta. Laakiin qofkaas waa inuu muslim yahay. Qof muslim ka hadlayna, gaal ka hadlayna. Gaal adoo awood inaad iska celisa isu dhiibi maysid, mana ku lagu banaa ku banaana. Ee muslimkii baan ka hadlaynaa. Muslimka ku soo weeraray inaad isu dhiibto, tiraa waa tanaa, isu soo saliimta way ku bannaanta. Inaad iska difaacdana way ku bannaanta. Maalkaagii markii lasoo qofku raba inuu qaato, maalkaagi dhacayo, inaad ku iska dhiciso ood ka daga ood ka ridato ilaa ay dilba hadday rabta ha gaartee, iyo inaad waxa weeye iska dayso ood faraha uga qaado, inta way ku bannaantay. Weliba waxaa ajar badan inaad isu dhiibto, waa ajar badan. Haddii marka aad iska difaacayso naftaada inaad difaacdaa dagaalka u gasho, maad cibaadaysan wey, cibaado ma aha. Waxaad samaysay waxaad Ilaahay ugu danaysay maahan subxaana wa tacaala. Naftaada unbaad keliya unbaad difaacatay maalkaagii. Waa wax adugu aad leedahay, xad iyo dheef adugu aad leedahay, naftaada dheefteeda baad samaysay maahane. Waxaad Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaatay oo gaa cibaada ma aadan samaynin. Dhawaanshaha Ilahay waxaaba u dhow inaad isu dhiibto oo qofkaas oo ku dilo oo sabirtood muxtasib noqoto, sidii Sayidina Cuthmaan ibnu Cafaan oo kale. Sida Cuthmaan sooma garanaysaan, isagoo madaxweynihii islaamka ah oo heli kara malaay kumanaan ciidan ah ama malyan ciidan inay ay maaragtay waardiyeyso, isku difaaco, oo nimanka markaas raba inay la dilaan intuu hal usoo qabto uu gowrici karo, muxuu sameeyey? Inuu isu dhiibo. Wax allaala wixii waardiye kaana inuu yihahda kala taga. Addoommadiisa xataa sida gaarka u waardiynhayo, waxaa la yihahdo asagu iska lahaa, inuu dhaha qofkii iska hubka inta dhiga iska taga, xor weeye, iyo saas markaa loo dilay. Soo arki maysid. Waxaa ajar ah oo ogow oo cibaado ah inaad isu dhiibto oo sabirto, laakiin inaad isdifaacda cibaado maahan. Waa wax adigu aad dheeftaada samaysatay weeye, waa adoo shaqaysay shaqaysay oo dukaan furtay oo kale weeye. Marka qaarkood laakiin markii lagu lasoo weeraro xariimkaagii, gabdhaha baa la rabaa in la kufsado, walaashaa la rabaa in la kufsado, gabar kastoo muslimada waa la mid, inaad markaas difaacdaa waajib weeye, waa waajib. Markaa inaad difaacda way ka daran tahay moogta in lagu dilo. Waxaa ka xun adoo awood u leh meel aad joogto, bixadratik, adoo meel aad joogto in lagu dadkaaga waxa weeye lagu dhibaateeyo, dadkii dumarka ahaa oo adiga maaragtay ku ahaa qaraabada, in lagu sameeyo faaxisho ka foolxunta. Waxaad marka arkayseen waayahan dambe in ay soo baxday waxa la yidhaahdo waa cibaadaysanay, inta dagaal la galo xaaraam ah. Ka waran kii adiga kuu banaanaayo jaa-iska ahaa baan waxa weeye in lagu tilmaamay cibaado aan la ogolayne, mid xaaraam ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu xarimay in la yidhahda waa cibaado, taa waa gaalnimo horta iyada xagga iska dhig. Aqwaashaas marka toddobada ah kiliibka yari ima saamaxayo inaan wada tiriyo oo wada sardiyo, laakiin midka qowlka raabica ah, awalka qowlka awalka u horreeya waa midkan ah inuu qofka mustaxilka ahay gaal yahay. Qowlka afraad oo imaamka la yidhaahdo asaga sharaxa Saxiix Muslimka iskale ee Qaadil Cayaad iyo rag badan ay soo guurinayaan, wuxuu yahay ay rajaxayaan baa wuxuu yahay macnaha laa tafcalu ficil kufaar wey, war gaalada ficilkeeda ha samaynina, inaan la isu nixin oon mu'miniinta laga nixin si cadaawad ah loo dilo oo qoorta laga garaaco waa ficil gaale, ficil muslim ma aha wey. Qowlkaas raabic ah in waxa weye qoorta la iska garaaco oo waxa la yidhaahdo muslimiintii aan la isu nixin, war waa ficil gaale ah, ficilka gaalnimada, ficil gaaleedka ah ha samaynina baa xadiidka macnihiisu yahan bay yihahdeen. Qowlka afraad wey. Qaadi Ciyaad iyo rag badan baa soo guurinaya, culamaha soo guurinaya, rajaxayana toddobaad qowl markii loo fiirsha rajaxaya. Walaalayaal, waxaan leeyahay dadkaas muslimiinta ah ee dariska ahi ha isu naxeen, ha isu naxariisteen, Ilaahayna subxaana wa tacaala ha ka baqeen. Waxaan rabaa inaan ku sidoo kale idhaahdo nacaybka la isnecbaaday oo colaada ka ratimaya, walaalayaalow, ha la yareeyo, oo dadka cuqalada ah iyo dadka culamada ah way ogyihiin. War wacyigelinta ha la badiyo, dadkaani cadow iskuma ahane, inaadnaan cadow isku ahayn ogaada. Culamada iyo dadka khiyaartaha dadka ha ogeysiiyon, ha u sheegeen. Mathalan waxaa jira xadiid baa jira Imaamu Suyuudi xasan buu ku sheegay, aimada qaarkood waa daciif bay leeyihiin. Waxaa la yidhi marka in waxaa jirta la maca axaadiid kale iyo waxyaaba markii laisku xoojiya laga yaaba inuu xasan noqdo. Adugu calaa ayi xaal, Xaafid Suyuudi xasan buu ka yeelaya. Culamada qaarkeedna waxay waa mawquuf hadalkan, sida Cali baa iskale bay leeyihiin, qaarna waa marfuuc bay leeyihiin. Ka soco, wuxuu yahayba waa xikmad cajiib ah. Wuxuu leeyahay: xabib xabiibaka hawna ma casaa an yakuuna baqiidaka yowma ma, abqid baqiidaka hawna ma casaa an yakuuna xabiiba xabiibaka yowma ma. Hadalkaas waxaan rabaa reer adeerkay iyo reer abtiyaashay inaan kula hadlo, Mareexaan iyo Suraan kula hadlaya hadalkaas. Nacaybka xaddhaafka ah ee gaarsiiyey weliba dadkii ciyaalka, markaad aragto dhalinyarada ah oo ku jira matalan TikToka iyo Facebooka iyo ka hadlaya, markaad aragto madaxu ku xanuunaya, waxaan dadkan see dhibkan looga saari karaa? Xataa haddii la heshiiyo, colaadda halkaan gaarto, ilmihii dhalinyaradii halkaan la gaartay, see looga soo celinaya isleeda mararka qaarkood. Walaalayaal, waxaa xadiidkaasu leeyahay, ama mawquuf ha ahaado ama marfuuc ha ahaado, war xabiibkaaga qofkaad jeceshahay jeclow, si tartiiba u jeclow, jacaylkaaga xaddhaafiisu noqonin. Laga yaaba qofkaa inaad nacdo maalin maalmaha ka mid ah. Qofkaad neceb tahayna nacaybkaagu ha noqdo nacayb tartiib ah, tartiib wax u necbow, yuusan noqon mid xadgudub ah nacaybkaagu fogaan badan kaada ka digahayo kale. Laga yaabaa maalin maalmaha ka mid a inuu noqdo mid aad jeceshahay oo noqdo xabiibkaaga qofku noqdo. Waxaad way dhici kartaa qof baad maanta jeclay, agtaada wuxuu ka ahaa qof kariim ah, qofkii markii dambe waaba Ilahay baan ka maangalay, waa gaaloobay, ama ibtidaac iyo fisqi wuxuu ku dhacay meel fog gaarisan buu ku dhacay. Soo ma nacayso qofkaasa? Waad nacaysaa wow. Nicitaankaasuna waa Ilahay dartiisba. Alxubu fi llahi walbuqdu fi llahi min aliimaan. Ilaahay iimaankaagaa ku amraya qofka noocaasoo kale marka u xumaada inaad nacdo, soo maaha? Awalna jacaylkii marka tirada badnaa markaad qabtay, waxaa dhici karta qalbigaaga inuu kasoo laaban waayo, jacaylkii siiyo qalbigaaga kasoo laaban waayo, kugu adkaato inaad nacdo. Buqdiga iyo caraduna waa la mid. Markaad qofka aada u necbaato, dee qofkaas saa necbeyd baa maanta wuxuu noqon karaa xabiibkaagii, maantaad dib ka jeclaan kartaa. Laakiin nacaybkaaga yuusan badnaanin oo gaarsiinin inaad si xun qofka ula hadasho, meel fog gaarsiiso. Berri markaad waxaad ku jeclaata ku aragto, wixii dambe horaad ka shallaayaysaa. Marka wixii hore ayaad ka shallaayaysaa. Walaalayaalow, waxaan rabaa tusaalayaal inaan idin siiyo. Mathalan aan ku hormaro reer adeerkay. Ma og tahay adeerka iyo abtiga? Ma og tahay adeerka canaanta loo badiyaa? Reer abtigay waa dee abti waa laga xishooda, abti xishoodka laga xisho aad buu badan yahay. Waxaa la yihahdaa abtigu, waxaa la yihahdaa alkhaalu aktharu ixtiraaman min alcam, kama ana alumma aktharu rifqan min alab. Cibaaradaas anaa iskale, wax hadda meel kasoo guurinayo ma aha, lakin waxaad waa ogtihiin abtigu wuxuu xishoodka iyo in la ixtiraama ka mudan yahay adeerka, sida hooya ay uga mudan tahay xagga turinshaha iyo uturidii urodaanshaha aabe. Aabbiyo hooyo markii la fiiriyo, waxaa xagga turinshaha iyo ixtiraamka, turinshaha waxaa loo badiyaa hooyo, iyadoo dee waalidkii aabbiyo hooyo labadiiba hadda loo turhayo, laakiin waxaa loo badiyaa. Waxaad ogtihiin markii laga hadlayo kitaabu nafaqaat ee fiqiga, marka nafaqaadka laga hadlayo, qofku markuu biilo camoodooyinka aabiyo hooyo, markuu qofku biilo oo ay hooyo aabba ay macnaha aysan dad shaqaysan karaan ama xoolo hantila aysan ahayn oo cayr ay yihiin, ilmaha dee ilmahooda waajib ay ku tahay inay biilaan. Marka haddii biilkii hooyo iyo aabe aysan usan kala gaarayn, yaa loo horumarinaya? Hooyaa loo horumarinaya. Markasta xagga biilka hooyaa loo horumarinaya, sida xagga baabuzaka markii la joogo oo fitrada oo kale sida aabba loo horumariyo. Maxaa hooyo loogu dhiiba? Hooyaa jilicsan baa lahaa, marka iyadaa rifqiga turunshaha loo badiyaa. Saasoo kale marka abtiga iyo adeerka waxaa ixtiraamka loo badiyaa mar walba abtigaa loo badiyaa. Marka inta badan cancanaanta iyo halqabsiga waxaan ku halqabsan doonaa ree adeerkii bay noqon doonaan. Barnaamijkana insha Allah taala ilahay gaarsiiyo sii noolaad inaan wada laga yaaba intaan kaga harin ilaa Ilahay coddaas iyo dhibkaa unaga baabi'iyo. Ree adeerkayow, waxaad ogtihiin 2017-kii dagaal waa tii dhexdeena uu ka dhacay oo reer Fiqi Maxamed ay islaayeen. Reer adeerkii oo dhammaan Sura isma wada laynin. Reer Fiqi Maxamed waliba bah Isnina Shiraawe, Saddexda jufo oo Maxamuud Fiqi iyo Muuse Fiqi iyo Cumar Fiqi isku hooyada ah ee Xeraale iyo Huursho degan, dadka degan ugu badan majoritygooda ah, waa taa dagaasheen. Laba garab baad u dagaasheen. Weliba dagaalkaasu dagaal xataa ma ahayn saddexda jufo jufo ka mid oo gaar ma jirin. Reer Maxamuud Fiqi qayb ka mid ah baa gees u baxay ayagoo wata niman culamo ah oo Ahlu Sunna Waljamaca waagi la oran jiray, oo rag culamo khiyaar ah, laakiin siyaasaddu ay la qalloocatay oo dagaalo aan loo baahnayn oo ahli ah markii dambe ay la gashay. Iyagoo marka reer Maxamuud Fiqi qayb ka mid ah oo weliba bahdi weyna bihina Afraxa oo wata Ahlu Sunna Waljamaaca dad isku tilmaamay oo badan oo magaciisii kala gedisan oo qabaa'il kala gedisan ah, ciidamo ah wata, waatay Xeraala weerar dagaal ku qaadeen. Intii kaloo Maxamuud Fiqi badankiisii waxa weeye sideedii jufo reer Maxamuud Fiqi, lix jufoo ka mid ah iyo reer Muuse Fiqi iyo reer Corfo isku duuban markii laga reebaa dad yaroo afraad ahoo xaggaa la socday, waa tii iyaguna ay dhinac ka soo jeesteen. Dagaalku waadkii dhacay xilli abaar ah, cudur shubana uu jiro, xaaladdu ay aada u cakilan tahay, waa tii dagaal la qabsaday. Reerkii idiin soo gurmada u horreeyey ahaayeen raabtay baa reer Cawdaaq bay ahaayeen dadkii u horreeyey oo raashinka idiin keenay oo biyaha idiin keenay oo magaciisii ah. Waxaad odhan kartaa, laga yaaba qaarkiin inay dhahaan way isku sikaana juqaynaya, isku sikaana dilhayeenoo dhibkan ay ku faraxsanaayeen. Laakiin taa macno ma samaynayso. Waxba dhintay ma macna ma samaynayso. Waayo, maxaa dhacay? Ayagu isdila idin ma dhihin, hub iswakiin dhiibin. Haddii hub iswakiin dhiibtay, ciddii hubkaas wakiin dhiibtay culamadii Dhuusamareeb ka talinaysay bay ahaayeen, ee iyaga shaqa kumaysan lahayn. Markii laakiin Xeraa maafiya lagu garaacay ee dadkii shacabka ahaa intay yaaceen oo ay dhoobteen geeda hoostood ay dhoobteen, ayay dadkii geedaha hoostood dhoobnaa bay teendhooyinna u keeneen, cuntana u keeneen iyo agab wax ku karsaan u keeneen. Taa waxtar ma xadiya bay haba yaraatee wax dhib ah iyo wax la siyaasada iyo wax si xun loo khaldan loo fasili karo xaqiiqatan midna ma ahayn. Cadaaladdu Ilahay baa taqaanaa subxaana wa tacaala, oo dadka iyaga ahaa. Waqtigaas ka horna waxaad ogtihiin inaad dagaalo adag gasheen. Ogow, waxaad ogaataan marka dadku waa muslimiin waalihiin ah, waa rixim iyo qaraaba iyo deris walaalaho isku diin aad tihiin. Colaadda iyo marka xumaanta hala joojiyo oo colaadda hala yareeyo. Berri markii dhibkaa u dhammaado sidii oo kale ayaa bay idiin anfacayaan. Reer abtigay sidoo kale, abtiyaalow, idinkoo aad iyo aad u sharaf leh, adinkii halbaan idin leeyahay oo reer Fiqi Maxamed iyo Cabdalle iyo Suraalka degani ma ahan waxa la yidhaahdo ma cadowgiini ma aha. Waxaad samaysaan abtiyaal Reexaansade oo weliba Galgaduud degan, dadkiina maanta waxaad ogtihiin qolo walba waxaa safo u ah dadka culammada ah, dadka gabdhaha nikaaxsha, kitaabaha akhriya, dadka khayrka ka shaqeeya. Culammada Mareexaana ee deg joogta Galgaduud joogta soo aruuriya. Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim iyo Sheekh Maxamuud Cali Wacays, qof aan wax ka soo akhrisan, cilmigiisu soo gaarin, ama toos wax uga akhristo ama raggay wax u akhriyaan ha u akhriyeene, labadaas sheikh qof aan ku aroorin oo aan cilmigoodu soo gaarin oo Mareexaan ahoo Galgaduud jooga soo tiriyo kow iyo laba dhaha. Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim iyo Sheekh Maxamuud Cali Wacays waa laba nin oo suro ah, waa nimanka Xelaal iyo Mirji idinka hadda la diriraysaan wey dadkoodii. Intaa waxaa ka daran, bal tiriya inta nin mucallim reer Fiqi Maxamed ah wax ka baratay, Qur-aan ka baratay, inta nikaaxooda ku dhadhalatay. Dadku waa dadkii culamadiina ahaa wey. Misaan maalin aan kaftar ahaan u sheegan, abtiga xabadda adinkaa baray, adinkaa ku kalifay. Haddaanan adinku bari lahayn ood culamanimada iyo derisnimada walnimada ku ixtiraami lahaydeen, weligood hubma qaateen, say ahaan jireen ba weligood ahaan lahaayeen. Laakiin markaad xabadda dhulka ka gelisay, meel istaagaan ay waayeen bay xabadda qaateen. Bahasha mukulaasha ama yaanyuurta ama bisadda haddaan inta qol ku xirto ku garaacda gow gow, marka dambe indhaha kala baxaysa hata kuu soo boodo, markay meelay ku badbaado weydo, taas kale xabadda u barteen. Waxaa weye marka cadaawadda aan iska yarayno. Waxaan rabaa laba tusaale inaan soo sheego insha Allahu tacaala. Markii dadka dhalinyarada ah dadka cidda kale lala dagaalamayo, waxa weeye ceebteeda iyo xumaanteeda aada loogu sheego meesha dhalinyarada colaaddu ay gaarsiinayso. Markii aan kitaabaha akhrisanayay xilli hadda aan filaya ma garanayo, 2001-diina ahayd baan u malinayaa, oon Xamar joognay. Waad ogtiin oo dadka Tulaabul cilmiga kitaabta akhristaa way garanayaan. Dee dadka kutubta akhrisla akhristaa waa dad ka yimid geyga Soomaalida oo dhan. Dadaan kitaabaha la akhrisano shanta Soomaaliya dadka ka yimid bay ahaayeen: kii waqooyi ka yimid, kii Jabuuti ka yimid, kii ka yimid Kililka Shanaad, kii ka yimid NFD Kenya ka tagay iyo kii koonfurta Soomaaliya jooga. Intaasaan wax wada akhrisanayn. Wiil la oran jiray, waa la oran jiray Uways, waa laga yaabaa inuu dhegeysto warkaan hayo. Xilligaas kadib sheekha warkama hayo, 2002-dii ay ugu dambeysay. Waxaa la oran jiray inaan isku da'nahay buu ahaa. Waxaan malaya inuu ahaa Liisaan nin wuxuu ahaa kolley reer, wuxuu ahaa reer Baya Bakola buu ahaa. Qabiilka dhalasha u dhasha gaarka oo Liisaan hormarinaya. Sheekh Weys baa la oran jiray. Nin cad oo aad u cad oo qurux badan buu ahaa. Hadduu halkay maqlahayo waan salaamaya, si gaaran u salaamaya biidni Illahi albaari. Inaan xiriirna waan jeclaan lahaa. Qisuu ii sheegay, qisee rasmaan aan soo xigto. Sheekhaas ama wiilkaa wuxuu ka soo xeraystay gobolka Bakool iyo Bay, waxaa mid ahaa Bay Bakool ka yimid, Xamar buu yimid. Culmo badan buu soo marmaro hoos dhageystay. Wuxuu aada ugu qanacay oo cilmiga aalada ka akhristay. Anigiyo asaguna aan laamiyota afcaalka sarfiga qaacidadiisa aan ka wada akhrisanay sheekh la ohan jiray Sheekh Uways, asagana oo nin sacad ahoo reer Jalafa ahaa. Sheekh annaga khayr baa Allaha siiyo, nin dhalinyaraha aada u dadaal badan buu ahaa. Ilahay hadduu nool yahay xifdiya sheekha. Hadduu dhegeysto isagana daawadana waan salaamaya sheekh. Meelo kala xiriir ma aqoon, muddo dheer ismaan arag isaga sheekh laftigiisa. Wuxuu yidhi Sheekh Weys baan kitaabada uga taxmay buu yidhi. Aad baan naxwaha iyo sarfiga iyo uga fahmay buu yidhi sheekh, aad baan u jeclaystay. Wuxuu yidhi xilligaan imaanayay waxaan aaminsanaa biyo qof Hawiyaha Islaam aysan jirin, qabiil kale weyn la Hawiyaha gaalan u aqaanay buu yidhi. Dhalinyaraa buu ahaa markaas, dee 20 asagoon gaarin buu markaas Xamar yimid. Deegaankii anugu aan ka imid, wuxuu yidhi, Hawiyaha waxaan u naqaaniya gaalo, gaar ahaan waxaan dhihi jirnay bi Hawiya naareed. Habar Gedirtana waxaan dhihi jirnay habaaranay, oo qabiil gaaladaas qolada ugu sii gaalsan baan u naqaanay buu yidhi. Waayo, maxaa dhacay? Dad hadda wuxuu yidhi col ahoo naleeyo oo dadka dilo oo waxay rabaan gabdhaha kufsado oo waxay rabaan dadka dhaca, xoolihiisa dhaca, oo intay dadka dilaan dhihi dhahaya cariyaa aaso lama aasi karo meydku intaas banaanka oolay, waxaasaan ka arki jirnay buu yidhi. Dad culamaa iyo islaamba kamaana arag buu yidhi, dad fiicanba. Maxay dambe waxaa laleeyahay Sheekh Weys Hawiye waaye, Hawiye naareed waaye, haya ha waa buu yidhi. Haddana waxaa la yidhi buu yidhi waa habaaranay. Haddana waxa waa dadka Caydiid waa yaa buu yidhi. Marka waxaan ogaaday markii aan meel cidla ah aan wixii darbi cidla inaan wixii taagnaa waan ogaaday buu yidhi. Taa waa mid. Waxaan kaloo idiin sheegaa qiso aniga ka dhacday wey qoyskayga. Wiilkayga yar yar anugu aan dhalay oo ilmahayga u yar, waa laga yaryahay, waa laga yaryahay, cafwan, macnaha bahabuba u weyn yahay asagu. Wiil yaroo 5 jir ah markaas wuxuu dhashay 2007 ee sideeddii buu dhashay, 2008-dii buu dhashay. Dagaalkan iyaanta hadda socda oo ka socda Galgaduud iyo carradan ka socda, kow markuu dhacay oo soona uu ka dhacay Jabsiile iyo Hulkujir maalimuhu ka dhacayay, cunuga hooyadiis, cunug waa iska dhal oo hooyadiis waa reer Xeraale. Dadkii marka dhintay baa waxaa ku jiray dad wiilka hooyadiis aad haddee qaraba, waana dhanbaa qaraba, laakiin ay aad isugu dhow yihiin. Wiilkii midhaa wuxuu maqlay islaamo qaraabadii oo hooyadiis u yimid oo ay iswarsanayaan oo hebel baa dhintay, hebel iyo waxbaa la dilay leeyahay buu maqlay. Waa 7, waa 6 jir, ma gaarin weli, 5 sano iyo ziyaadu jira. Wuxuu marka maqlay cunugii Mareexaan baa dilay. Markaas hooye hooyadiis waxa ku tiri waa abtiyaasha nimanka Mareexaan dilay. Cunugii shabahal cuqdada hole Mareexaan buu u qaaday. Cuqdad Mareexaan wuxuu yahay ma yaqaan. Aniga hooyadii macaan oo asaga ayadiisa aad u jecel yahay oo annaga dhan naga jecel yahay oo intuu hooyadiis ka dhuunto oo iyada dhabteeda kusoo seexdo baana Mareexaan ah qadarta Ilaah. Markaan gurigeed ba u soo orday: "Aabe, aabe, abtiyaal waa la dilay, yaa la dilay aabe? Abtiyaal waxaa la dilay, Mareexaan baa dilay, Mareexaan baa dilay." Oo iyo hadal xoogaa xataa weliba xabaar ah. Waxaan idhi: "Axmed, aabe," waxaan idhi, "Mareexaan ma taqaan?" "Mareexaan ma aqaan." Waxaan: "Hooyo Canab ma jecesha? Hooyo Canab aniga hooyaday." Haa, hooyo Canab Mareexaan hooyaan ku idhi. "Hooyo Canab ma abtiyaashaa dishay?" "Maya." Waxaan ku idhi: "Ab, waxaas khalad waayo." Cunug waa isku naxay jag, wallahi baa ku dhaartay been, waa cunug isku naxay jag yidhi. Markaan idhi Mareexaan waxaa hooyo Canab baa Mareexaan ah, wuu isku naxay cunugii. Wixii wax noqday nabar buu wixii ku noqday, nabar buu ku noqday wixii. Marka bal fiiri colaadda cilmi ilmaha la gelinayo cunuga yarkaa. Fiiri 6 5 jirkaas lagu beeray colaadda qabiilka la gashay. Markuu ma maqlay oo anugu ma filayo hadda hooyadiis inay iyadoo tiri reerkaas necbow iyo weerarkaas waa gaala, ma filayo. Laakiin dadkii waxaa la yihahda wixii la odhan jiray, ii sheeg, wuxuu ka dadkii wuxuu ka actionka dadka ay bixinayeen markay iswarsanayeen wuxuu ka dhex dheehay baa waxay tahay dadkaas ay yihiin dad balaayo oo magaciisii ah.
Walaalayaal, marka Ilahay inaan ka baqno, rixmadana ha la ilaaliyo, nabaddana ha laga shaqeeyo, culamaduna wacdiga iyo mawcidada iyo dadka la hadalkiisa aad ha u badiyeen. Baaraka Allahu fiikum, billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.